Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo salaada ciidda la tukaday boqolaal shacab oo ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo bulshada muslimiinta ugu baaqay inay iscafiyaan, horumarkana ay ka shaqeeyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la tukaday salaada ciidda bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalooyinka Puntland oo si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa salaada ciidda la tukaday boqolaal shacab oo ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si weyn looga ogey tukashada salaada Ciidul Adxa, waxaana halkan oo ah garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe qaar ka mid a bulshada kula tukaday dhammaan golayaasha dowladda Puntland. Waxaana kadib tukashada salaada warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka degmada iyo kan gobolka, ayagoona bulshada la wadaagay munaasabadda farxadda Ciidul Adxa.
Waxaan marka u horreysa hambalyada farxadda la wadaagaya dadweynaha Soomaaliyeed, shucuubta muslimiinta, dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaan u dirayaa fariinta ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciid nabdeed oo farxad leh oo nabad leh, idinkii qoysaskiina ku ciida. Waxaan sidoo kale aan dadweynaha ugu bishaaraynayaa in ciiddan ay tahay ciiddii Ciidul Adxa oo dadka masaakiinta ah wax la taro, oo xoolaha udxiyada la bixiyo, oo carruurta iyo qoysaska iyo waxa weeyaan dadka ehelka loo laga farxiyo.
Ciid mubaarak, Ciidul Udxaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhammaantood hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan ka bilaabayaa carruurtayda, xaaskayga, eheladayda, hooyaday, muxuu ahaaye, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha dowladda Puntland guud ahaan. Halkan saaka waxaa ku tukaday dadka reer Puntland in badan oo ka mida oo ay uga horreeyaan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoominkii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka, meeyarkii degmada oo hadda midigteeda taagnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabada baan ku ciidnay. Waxa aynu dheernahay Soomaali inteeda kale oo Ilaahayna siiyey oo aynu ku fara u baahannahay inaynu ku fara adeegno waa nabaddaas iyo midnimadaas iyo horumarka. Ma jirto meel maanta Soomaaliya facility intaa la eg ay ka jirto oo intaasoo nabad la isugu yimaado, kalsooni lagu qabo, qofku intuu kalsooni ku baxo uu niyaddiisa ku jirto inuu nabad ku soo noqonayo, kalsooni ku soo noqonayo, meeshuu rabo aadayo. Xalay waad arkaysa, Ilaahay noo siyaadiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nabadda iyo degenaanshaha iyo horumarkaas siiyo. Waad la socotaan, xalay madaxweynuhu suuqa Inji buu tegey, dadku la iidayey, muxuu ahaaye, wuxuu tegey bulshuu tegey, waqti badan buu ku qaatay isaga iyo meeyarku iyo taliyaha ciidanka booliisku iyo saraakiil kaloo madaxtooyada ka tirsan. Nabadda ayay ku tusaysaa kalsooni madaxweynuhu inuu soo lugeeyo suuqa ugu yani mashquulka badan oo maarata qofka ugu miskiinsan iyo ka ugu taajirsan ay tegi karaan habeenbadh, inuu isku aamino inuu dhex maro oo la sheekaysto oo la fadhiisto oo wax ka gato oo wax u gado carruurta maaragtay suuqa maraysa masaakiinta. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Dadka reer Puntlandna midnimo iyo ammaan iyo horumar ay ku mintidaan inay tahay ayay muujinaysaa.
Runtii maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda muslimiinta meel ay joogaan bay farxad u tahay, kuwa xajka gudanaya iyo kuwa xajka aan aadinba. Ilaah marka hore waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba amni iyo ammaano. Si gaar ah reer Puntland waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimadiinna iyo wanaagga haystaan Allah idiin siyaadiyo. Gaar ahaan dadka ku nool caasimadda waxaan leeyahay iyo agagaarkeeda, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala camalkaana hana ka aqbalo, dhammaan meelan joogna Allah hana ka aqbalo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay maanta kale iscafiyaan oo ay sameeyaan tasaamux, in iscafiyo, caloosha la isu furo, la iscaawiyo, maadaama dadka muslimiinta maanta oo kale ay u tahay maalin farxad leh oo dadkuna ay iscaawiyaan. Intaa kadib dadka caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan amnigooda iyo ammaanadooda. Magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo amni, waa caasimaddii Puntland, waxaa la rabaa inay noqoto meel lagu daydo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Itoobiyaanka ah oo magaalada ku jooga sharci darrada. In badan waxaan runtii ku dadaalay inaan runtii dadkaas la soo dhoweeyo, laakiin hadda wakhtigeedii bay gaadhay. Waxaan dadkaan aan u sheegno Inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa, luqadda iyagaa fahmi doona, inay magaalada tan isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax oggolaansho ah oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan tuwa Puntland. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka ugu baaqaya reer Puntland inay ilaashadaan amnigooda, horumarkooda, ay kala dambaynta ka ilaaliyaaniin, nabadgelyada, barwaaqada Ilaahayna siiye, barwaaqada Ilahay inoo barakeeyo, barwaaqadana sameeyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabkii halkan ku tukaday ayaa dhankooda cabiray dareenkooda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Adxa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxa weeye ciid mubaarak, ciidul adxa, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kalena Allah nagu gaarsiiyo nabadii, barwaaqay, bashash. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ha inuu gaarsiiyo nabad, horumar iyo barwaaqo iyo baraaro iyo dalkoo nabada iyo dadkoo nabada.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ishraaq, waxaan ku iiday magaalada Garowe. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaalida, Islaamka, dhammaan meel kastoo looga ciidayo ciid mubaarak, kul caam wa intum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo Islaamka joogtaan.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaadii ciidda la tukaday bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheene.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Waxay la tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxaynu waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayna tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkita Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo ay ugu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhan Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo rahmarud joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meela joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo sida shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaa gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u horray in Soomaali midowdo. Soomaali nin waliba dantiisu raacay, innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu dhulmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon inan dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayay ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inagu dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa salaada ciidda la tukaday bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi uu magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dadweyne badan salaada ciidda Carafo kula tukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda la wadaagay hambalyada farxadda ciidda.
Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkay u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa laidinka leexiyey, wanaagiyaa laidinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto.
Qaar ka mid a shacabkii salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbahaysiga ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoona nala wadaagay hambalyadooda ku aadan ciidda.
Hello for everybody. Halkan waxaa ka salaamaya Soomaali idilkeed, miyi magaalo, dal iyo dibad. Maantoo tahay Ciidul Adxa, waxaan u hambaleynayaa Soomaali idilkeed. Marka waxaan idin leeyahay ciid ku sama ku ciida, kulli caam bi antul khayr. Maanta waa maalin ciida.
Waxaan leeyahay maanta ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Shalay yowmal Carafa bay ahayd oo maalintii dhammaan islaamka oo dhan xajka joogay ayay ahayd. Waxa weeyaan ummadda islaamka ee dunida oo dhan waa ku hambalyeynayaa gudashada waajibaadka xajka rukniga shanaad. Maantana maalin ciideed weeyaan. Waxaanu ku ciidaynaa isbahaysiga annaga iyo siyaasiyiintii iyo raggii dalka taladiisa hayay, kusimihii madaxweynaha, guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, shacbigii Soomaaliyeed, haween iyo dhallinyaro quruxda ah ka muuqata saaka aanan malaynayn. Halkan aan ku ciidaynaa, waxa weeyaan farxad baanu dareemaynaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa, insha Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyey khayrkooda iyo insha Allahu waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Waa walaalkiina Garsoor Cabdullah Macalim Ibraahim.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo hambali uu dirayaa asxaabteyda, waalidiinteyda iyo familka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel walba aad joogtiin.
Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidihii hore?
Saa'id ciidan ciiddii hore way ka duwan tahay, si weyn saa'id, farxaddu saa'id, bulshada saa'id u ciidaysaa meel walba ay joogaan.
Maasha Allah, maanta ciid saa'id oo u faraxsanahay maadaama ciidda, maasha Allah, ani horta waa xamaasana maadaama cilaanka iga muuqda ma jeedido. Waxaa jeclaa maadaama ciid tahay inaan ciid dareemo, ma fahante? Ciid wanaagsan.
Maanta dareenkayga aad looma soo koobi karo, waayo waxaa joogaa masjidka weyn Isbahaysiga. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aad caalamka joogtaan, intaa idinka salaamaya.
Ciid Adxa mubaarak min alcaa'idiin min alfaa'iziin, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ku faraxsannahay markaa inaan qayb ka ahay dadweynaha ku ciidaystay masaajidka Isbahaysiga.
Waa dhowahay, magacay Salma Xasan Maxmuud waaye. Waan ku faraxsanahay inaa ciido oo Isbahaysiga ku ciido.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan magaalooyinka Puntland ayaa si weyn u oogay salaada ciidda, sida warbixinahan ay noogu soo kala direen wariyayaasheena ku sugan magaalooyinka Puntland.
Dunida Islaamka ah ayaa saaka laga xusay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan oo ah degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana kala qayb galay boqolaal shacab ah oo ku tukanayay masalaha weyn ee degmada Buurtinle. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Axmed Cabdirasaaq Cali, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, culimaudiin, nabadoono iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa bulshada ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, isagoona dhinaca kale ugu baaqay in amniga iyo horumarka laga wada shaqeeyo.
Waxa ugu horeeya oo nolol ka bilaabato waa amniga. Amniga dhibaato bannaanka nooga timid ma jidho, balse waxaa jira caruurteennii oo in badan oo ka mid ah aanan ayaga ku dhaliilayn, laakiinse annagu isku dhaliilayno. Mar haddaan u samayn weynay fursadihii ilmuhu uu yeelan lahaa oo mashquulka ama waxbarashada ama ciyaar ama akhlaaqiyaad ahaan inay habkaa u dhaqmaan, annagaa sabab u ah. Marka waxaan rabaa in ubadka barbaarintiisa Ilaahay wuuna siiyey, dad tarantoodu ay Ilaahay u barakeeyey baan nahay. Waxaan rabnaa inaan waalid kasta, culummada, haweenka culays la saaro tarbiyada iyo wiilka 15-ka jira, 20-ka iyo inta u dhaxaysa ee 12-ka jira ee aada fasaxday, akhlaaqiyaad ahaan aad u fasaxday, dhaqan ahaan aad u fasaxday, in dib loo fiiriyo raaca oo aan aada siyaasad uga yeelanayna haddii aan leedno nadaafadda nolosha. Nadaafadda qof kasta hadduusan xil iska saarin oo nadaafadda aanan xil iska saarin oo aanan culays u qaadan nolosheenna saameyn ku leh, waxaad dareemaysaan in culays kale uu ka imaanayo. Marka laga bilaabo guriga hooyada iyo aabbaha ilaa mujtamac aan u gudbayno, inaan siyaasadda nadaafadda ee dowladda hoose insha Allah ay keeni doonto, magaaladu ay ku shaqayso, insha Allah aanan ku guulaysanaa rajaynayaa sanadada soo socda iyo bilaha soo socda. Waxaan aada iyo aada laftigeeda rabnaa inaan wax uga qabanno waddooyinka oo aad dareemaysaan reer Burtinle dee sidii miyigii, ardaagii miyigaan u degannahay. Qof kasta guriguu dhistay ardaagiisiibuu sii hor dhistay, intuu lahaa markuu dhistayna gurigii hortiisii wuxuu kasii dhistay ardaagii miyiga, dhagax buu teediyey, intii buu sii samaystay. Marka insha Allah shaqo badan baan ka qaban doonaa haddii Alla idmo, dhagaxaan badan oo wax ku dhisanaan ka heli doonaa. Guddiga horumarinta Burtinle tusaale u noqotay Puntland. Guddigaas maalintaan sabansan Puntland wax guddiga kama jirin. Maantana guddiyadii naga dambeeyey 4ta sano iyo dee magaalooyinkii samaysto dhaqaalaha haysta wax badan bay nooga daydeen. Marka inaan dib u kicino waxyaalaha iskutashiga aan ku qabsan karno, halka doolar, labada doolar iyo nus doolarka oo iskutashiga aan aada u weyn. Annagu shalay kalfadhigii shirkii u dambeeyey waxaan ku ansixinay labada shirkadood ee biyaha iyo korontada guddiga horumarinta inay qoondo markaan la shirna haddii aan leedno ay ku soo kordhayso.
Dhinaca kale, culimaudiinkii iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ciidda ayaa iskugu hambaliyeeyey farxadda maalinta Ciidul Adxa. Sidoo kalena Sheekh Muqdishaawi iyo Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa ku dheeraaday maanta oo kale faa'iidada ay u leedahay bulshada Islaamka ah.
Koowaad, taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Ilaahay hana ka aqbalo acmaasha aynu soo samaynay. Maanta waxaynu joognaa ciiddii weyneyd, ciidda Carafo. Waxaan u rajaynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan in ciidda ciiddeeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo amni iyo istiqraar iyo baraare iyo barwaaqo. Intaas haddii hambalyada ciidda aan kusoo koobo, maanta waxaynu joognaa runtii caalam horumar ku socda. Waxyaalaha runtii markaynu ka hadlayno Puntland ama Soomaaliyaba dhibaatada ba'an ku haya hadda waxaa ka mid ah dhaqaalihii Soomaaliya xaggee aaday in la isweydiiyo weeye. Gaar ahaan hadda degmadeena Burtinle waxyaalaha aadka faraha ugu haya, faraha kuwa ugu haya waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda soo kordhay oo la yidhahdo kasiino.
Isagu Carafa intuu shalay taagnaa maanta ciiday, haddana kooxdiisii halkan taageeraysay ku yidhi ma tukan kartaan ilaa aan idinka soo noqonayo. Iyadana taa waxaan leenahay khilaafka Ilaahu naga dami, ummaduhu ma qabaana, Ilaahu naga dawe, Ilaahu naga dawe.
Isagii wuu ciidayaa, laakiin wuxuu leeyahay idinku ha rumaysanina anigu inaan xajiyey. Xajkiisi xitaa wuu diidan yahay. Bal Ilaahay amarkii cuquubada taagan. Isagaa wuxuu leeyahay, isagu markuu Sacuudiga joogo, qofka Sacuudiga jooga ayuu la madlac yahay maanta. Sacuudiga meel la madlac ahayn, Sacuudigu la madlac yahay. Sacuudiga haddii bisha laga arkayna way khusaysaa, haddaan laga aragna way khusaysaa. Dadka islaamku la joogaa isaga khuseeya. Markaasaa wuxuu ku xidhayaa xajkiisii maxay halkanuu u soo celinayaa Ilaahay amarkiis, oo dee dowladduna kama ogola saaka in Carafa la istaago.
Oo aan ugu hormarayaa daroogada magaaladeennan iyo magaalooyinka la mida ku soconaysa oo Ilaahay xarimay, oo khamrigii iyo qaadkii iyo xashiishadii ay ugu badan yihiin. Waxaa ka mid ah ayadana da'di yarteennii oo meel khaldan ku socota, oo labiskooda iyo jarashadooda iyo rabshado ay wataan, oo hadda asbuucyadii lasoo dhaafay runtii intii wax ka qabatay Ilaahay baan mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Hadda habeenadaa waa laga nastay, laakiin joogtayn bay u baahan yihiin.
Mowliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa salaada ciidda la tukaday boqolaal shacab ah oo ku dhaqan magaalada Burco, sida warbixintaasi uu noogu soo diray waryahana Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Xilli dunida muslimka ah maanta laga oogay labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga oogay salaadaasi. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa boqolaal shacab ah kula ciiday garoonka Alamsey, waxaana shacabka reer Burco iyo bulshada Somaliland ugu baaqan inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, idinkula ciidayaa maalinta ciiddee wanaagsan ee Ilaahay inoo ogol yahay inaynu ciidno, dabaaldegno, qurux badnaanno, faraxsanaanno, xaragoonno, cunno oo cabno, oo aynu intuu Ilaahay inoo banneeyey ku ciidno ayaan idinku hambalyaynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo Burco. Marka labaad, hambalyada waxaan leeyahay halala farxo reeraha, asxaabta halala farxo, carruurta xaqal ciidka ha loo badiyo. Annagu haddaanu dowladda hoosannahay, dee xaalad baa jirtay, duruuf aanu la qabno waddankao dhan iyo mid noo gaara. Meel wanaagsan baanu u soconnaa, waa bishaaro, meel fiican baanu u soconnaa. Hoostaannu ka soo dhisannaa xaruntayadii, markaasaanu u soo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno. Markaa noo soo duceeya insha Allah, duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta, na garab istaaga, daxayadaha faraha badana naga daaya. Waxaa nagu caawisaan meel walla oo qashin ka jira iyo meel walla wax ka jiraanba inaad nala qabataan. Far keliya fool ma dhaqdo, kuma fillin, Ilaahay baa been caya, kuma fillin. Haddaa nin walba keliyo ku soo qaado uu hortiisa ku daadiyo, ama gabadh waliba ay qashinkeeda gurigeeda ka soo baxaya ay dibadda u soo daadiso, haddana ay tirahda dowladda hoose meeday, xaq maaha.
Ciiddaa wanaagsan ee uu ina siiyey ee nabad qabka ah ee barakada leh ee doogga leh ee aynu horteenna indhuhu ku doogsanayaan ee qof waliba nimco iyo nabadgelyo ku soo toosay, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Khayr isu sheegga maantaoo kale wax wanaagsan unbaa laysu sheegaa. Waxa ay noqon maantaoo kale lays yidhaahdaa horta ha laysi saamaxo. Saamaxnaakum ummatalmuslimiin, jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay cidi ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay aan ilaashanno. Wax dhibaato ah cidda wadda, cidda arkaysaa waxay ka mas-uul tahay araggaa ay aragtay bay kaga mas-uul tahay. Hadday wax ka qaban kari weydo ama cidda wax ka qabanaysa u sheegi weydo, isna inuu dembiga ku jiro oo uu ka mid yahaybaa dee diin shareecadu sheegaysaa.
Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, sida warbixintaasi uu noogu soo diray wariyaheenna Ibraahim Murti.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Iyadoo guud ahaan wadamada muslimiinta laga tukanayay salaada Ciidul Adxada ayaa sidoo kale waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag saaka laga oogay salaada Ciidul Adxada. Halkan oo ah garoonka Daalo Stadium oo lagu tukanayay labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada ayaa waxaa shacabka magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxada mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, waayeel, waxgarad, cuqaal, iyagoo dhammaantood hambalyo u diray bulshada reer Soomaaliya.
Subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay aan tira koobka lahayn.
Ciidka aynu ciidnay ayaan isugu hambalyaynaynaa dhammaanteen haddaan nahay reer Ceergaabo iyo dhammaanteenba. Waxa weeye dadkeenna iyo dhulkeenna baan ugu hambalyaynaynaa ciidda aynu ciidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciido kaba badanna haynagu simo. Waxaynu walaalayaal kelmadaynu isxasuusinaynaa nimcooyinka faraha badan leh aan haysanno inay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shukri naqo. Shukri naqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey lagu shukri naqaa waxay sabab u noqonayaan inaad nimcooyinkaad haysatona Ilaahay uu kuu daa'imiyo oo ay joogto kuu noqoto, nimcooyin kaloo fara badanna Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu galladaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay washkuru llah, waxa weeye washkuru llaha in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri naqa, Ilaahay haguu shukri naqo in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri naqa aad u shukri naqaysaan. Waxa Alla uu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay tahay nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay nimcooyinkiisa lagu ilaaliyo. Walidaalika baa Alla leeyahay lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan oo Ilaahay nimcooyinkiisa ku shukri naqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri nimcadaas iyadaa weydiin siyaadinaya. Haddaadse shukri naqan weydaan oo aad diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu waa daran yahay.
Oo kale waxaa loo baahan yahay wixii xumaha ah inaynu iska wacyino. Weliba anigu maanta gobolka Sanaag waxaan leeyahay, war waxaynu soo marnay waa garanaysaan, inaynu qaxnay waa garanaysaan, waxaynu nabaddaa ku keennay waa garanaysaan. Maanta inaad adkaysataan nabaddiina.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo oo ummadda faraha badan ee maanta taagan meel kastoo dadka islaamka ay joogo inuu inagu daro oo aynu ka mid noqonno oo inoo dembi dhaafo aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu naga aqbal baan leenahay, Ilaahu naga aqbal.
Waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu ducaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab inuu inagu gaadhsiiyo, innagoo isku duuban oo mid ah oo nabaddeenna ilaashanay. Ilaahay baynu ka baryaynaa marka koowaad. Bulshada Ceerigaabo waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isku duubnaantooda. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hagarla'aanta ay noogala shaqeeyaan ammaanka. Waxaan doonayaa inaan ku adkeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidanka booliiska ah bulshadu aad ula saaxiibto, dhexgalkooda aanay ka qaloon, wixii ay dareemaanna ay la wadaagaan. Maalmahan oo kale isdhexgalka ummadda iyo isku dhex jirkooda in aad iyo aad loogu feejignaado waan aad iyo aad ugu maxaanku idhaahdaa adkaynayaa bulshada. Waa ogtihi nabadgelyada haddaynaan haysan bulshada intan leeg isuguma iman karneen halkan, kumaynuna cibaadaysaneen. Mid xun iyo mid wanaagsanna waa la sinaan lahaa. Ilaahay haynaga hayo, Ilaahay baynu ka magangelaynaa wax walboo nabadgelyadeenna khalkhalgelinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku adkaynaya o idinku boorinayaa adkaynta nabadgelyada. Waalidka waxaan si gaara u faraynaa inay awlaaddooda ilaashadaan, awlaadda ay ka warhayaan mid waliba halka uu ku dambeeyo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Waalidka waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay awlaaddooda ka warhayaan, inaan duruufo khaldan ama maxaanku idhaahdaa waxyaabo amniga khalkhalinaya inaan loo adeegsan awlaaddaada. Waalid walowba awlaaddaada halkay ku dambaynayso ka warhay. Intaasaan anigu bulshada aad iyo aad ugu boorinaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa barwaaqada iyo nimcada aynu haysanno in Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda in Alla inoo adkeeyo.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley ayaa waxaa iskugu soo baxay kumanaan qof oo ka mid ah shacbi weynaha magaalada Gabiiley si ay u ogaan tukashada salaada Ciidal Adxada. Waxaana halkaasi dadweynaha kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidal Adxada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn hadalladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Maanta iyo saddexda maalmoodee soo socdana soonku waa xaaraan. Cibaadadu waa lays amrayaa, amar baa laysa siinayaa, soom baa lagu leeyahay, salaad tukaa lagu leeyahay, amar qaadaa lagu leeyahay, waxaa qaba baa lagu leeyahay. Waxaa ugu horreeya ee aynu ilaashanaynaa waa tawxiidka weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka Allayna baray wuxuu leeyahay Ilaahay jalla fi culaah: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cibaado waxaa ugu horreeya tawxiidka Ilaahay baa ugu horreeya. Ilaaha weyne waaxida ee amuuraha oo dhan isagu gacanta ku haya ee aan cidina la maamulin, wax mulkiyey dhammaantii, muluuk oo dhamme ay dhammaanayaan, keligii soo hadhay, adduunyada maamula, ku la arkayo ku aan la arkaynba.
Walaalayaal, maalinta qiimaha badan leh waxaynu munaasibadda ciidda iyo farxadda la qaybsananaa aynu halkan salaan qiimo badan uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, caruurahooga iyo xaasaskooga, shacabweynaha reer Somaliland inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley. Dhammaantii waxaan leenahay hambalyo munaasibadda qiimaha badan leh Ciidul Adxada.
Si aynu gacanna ku ilaalino nabadgelyada, gacanna aynu ku codayno innagoo isku duuban. Kollayba hagardaamooyin badan baa inagu socda oo gudaha iyo dibaddaba inagaga socda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu foojignaan doonno.
Waxaynu ku dul taagannahay lafaha dadkeennii halyayada ahaa ee xorriyaddaa keenay. Xorriyaddaa waa inaynu ilaashanaa, oo aynu ku ilaashanaa kelima dayiba, oo aynu ku ilaashanaa aragti dheer, oo aynu fahmayno waxa laynala maagan yahay. Walaalayaal, yaynaan dhayalsanin, yaynaan dhayalsanin dadka muslimiinta ah. Marka lagu yidhaahdo muslimiintu waa walaalo, waa dhab, laakiin muslimiintu markay iyagu isgowracaya walaalo ma aha. Marka reer Falastiin ay muslimiintu u gargaari laayihiin walaalo ma aha. Marka muslimiintu inagayna gowracayeen kuwayna gowracaya walaalo ma nihin. Waxaynu walaalanahay, walaalayaal, qofka diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo dhiiggaaga ku ilaalinaya. Ka arrintaa midna ku ilaalinayn waxba iskuma tiidin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka qof muslim dila ee dulmi ku dila, fakaannamaa qatala naasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya naasa jamiican. Walaalayaal, taasi waynu wada ilaashanaynaa. Somaliland ciyaar ciyaar kumay iman ciyaar.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Cabdulla Cagaarane, aniyo asxaabtayga qayb qaatana waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo ciid wanaagsan.